Saqajaannima meesha ka socda.
Waay, Cornel Shariif, waxaan isla aadi doonaa marka dhanka bedelidda dastuurka Soomaaliya. 1da bisha Febraayo 2026-ka waxaa loo madlan yahay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ama xukuumadda federaalka. Haddana saasay tahay, 1da bisha Febraayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku beegay maalintii dastuurka inta ka hadhay loo bedeli lahaa. Ma isqabataa?
Adiga mar horaan kuu sheegi, Xasan Sheekh hadha hadha wadaa doorasho ma u socdo, walaa mid dadban walaa mid qof iyo cod ah. Xasan Sheekh meeshaan wuxuu ka dhex raadinayaa wakti inuu ku dilo, walaa mustaqbalka walaa kuwa la sheegayo, si uu u dhaho waktigii waa dhammaaday, muddo kordhin ha lii siiyo, ama uu xoog sheegto. Labadaas mid ay udhexaysa ma laha. Yaa laysku daalinin. Xasan Sheekh wala hadal hadduu wax ku qabto caawan kula hadlooya. Mar damba shahaadadeeda waa jeejeexaan wax soo bartaani, waa jeejeexa.
Marka
lana
shirkii oo loo madlan yahay in uu yidhahdo dastuurka deg dega loo bedeli, gobolladana doorashaa la gelin, waxaad leedahay taasi waxay ka dhigan tahay kas cad buu shirka u burburinaya, ma rabo.
Ma rabiyo. Yaa ku dhahay waa rabiya Xasan? Ma rabiyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma layga dambeynaa isku dhahay si sawraba ma loo yeelaa. Waxaan samato bixin iyo qaran qaran isku sheegaayo, ayaga ma is haystaan waay? Maya, ma is haystaan. Ayaga naftooda ayagaa kala gadan. Ayaga naftooda waxa waaye waa isjaasuus waay. Ayaga naftooda qaar ku dhex jira lacagtooday gadanayaan. Runta anaa kuu sheegaa, ma dhacayso heshiis, ma dhacaayo wada hadal, ma dhacayso gacanka hadal ma la huraayo. Haddii la rabo in Xasan Sheekh wax laga qaado, haddii la rabo Xasan Sheekh in suu rabo loo yeelana, ha iska yimaadaan, ha seexaan 3 sano kale, ha ku tunto askartiisa, ha soo aruursado, wuxuu haysto lacag ama dhigsto, boqortooyadiisa ha suubsado. Yayna wareerinin dadkan. War meeshaan bas yani inuu ku dhawaaqa xataa ma ahayn bo inuu soo qaday, lana awooddaas maba laha, lana dowlad xukuumaddiisa waaba dhacday. Xukuumaddiisa hadda waxay ku jirtaa, baarlamaan ha noqdo, wasiire ha noqdaan, madaxweyne ha noqdo, waxay ku jiraan transition. Transitionkana wax dastuur la ansixi karo, wax la bedeli karo, heshiisyo la galo karo male. Waxay u dhammaatay transitionkaasna Novemberta hore u dhammaatay, 6 bil markay aaga dhibnay dowladnimada. Xasan Sheekhna waa og yahay, Aadamudu waxaas wax ma ka yaqaano, Xamsana waxaas wax ma ka yaqaano, laakiin Xasan Sheekh taas waa loo dhiibay. Transitionka markii kala guurka la joogo ama la kala baxayo, dowladaha adduunka dhan waay kaas. Dastuurka wuxuu qorayaa 6 bil. Mar hadday madaxweynaha 6 bil u dhiman tahay, sida baasaboorka waay, waa dhacday awooddiisa. Asaga mandatekiisa ma dhicin, laakiin awooddiisa heshiisyadaa dhacday. Awooddiisa miisaaniyad ma keeni karo, waa dhacday. Awooddiisa dastuur wax ka bedel ma samayn karo, awooddiisa wax kale ma samayn karo. Xaalaad emergency, haddii waddanka dagaal ka dhaco, awoodda keliya oo helayo waxay tahay abaandulaha guud ee ciidamada. Wax kaloo heli kara male. Wasiirada waa shiri karaan, wixii howlo maalmeedkay walayaan bis, madaxweynaha maca wasiirada, laakiin heshiisyo banaanka ma kusoo gali karaan. Waa ujeedaa, maalin kasta heshiisa banaanka laga soo gelaya. 6 bil goormay u dhamaatay? Meeqa u dhiman hadda? February aa beri dhalinaysa, March, April, June aa u dhiman. Maxay ahaydeen, March, February, March, April, May, 3 bil iyo 15 beri aa u dhiman, iyo 20 beri iska dheh. 6 bil goormay dhamaatay? Tout le monde waaya, waxa si u gaar maaha. Laakiin Xamse waa yidhi khardajaxan wax ku wadayna, khardajaxay wax ku wadaan. Dadkiina waa ka dhegaysanayaan, qoladan UN kana waa isku fiirsanayaan. Waxaan dhan balabala waaya. Daniyaan u tagnay, heblowaan u tagnay, warqadaan soo saarnay, kanaan soo saarnay. Uganda maanta ugu dambeysay waa dayriyey. Haddii Museveni Soomaaliya dayri u dhahay, ciidamadeeda waa kala baxaa, waa kala baxaa ciidamadeeda, khalaas uu yidhi. Soomaaliya waa ku daali, ciidamadeeda waa gurana. Yaa soo faa'iido ku qaba yaa ciidamadiisa? Macnaha xukuumaddan waxay ku ekeed November dhammaa 15-teeda. Wixii ka dambe waxay ahayd inay heshiiso laa amni walaa difaac walaa wax walaa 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 inay soo geli karaan.
Haddii uu sharciga lala tiigsanayo.
Marka laakiin Yani dastuur si xukuumad macnii waktigeedu dhacay, madaxweynaha awooddiisu dhacday, sidee buu dastuur ku bedeli karaa marka?
dastuuran bedela. Xataa hadduu awoodiisa haysto, dastuur ma bedeli kara asoo afti gelin. Dastuur lagu soo dhaqmay ee laysku soo doortay, asaga lagu soo doortay, markuu bedel maayo waa in la helaa consent iyo maxaa yeedan, maxaa la dhihi jiray, isu tanaasul iyo is afgarad, understanding in la helo, waxaasna la helo. Laakiin waxaan kale uu sheegaya anagaa iska bedelana, baarlamaanka maba geyn karo, mana bedeli kariyo, baarlamaanka keligiis ma bedeli karo. Waa in lasoo galaa, waa in lasoo galaa, meel kasta la geeyaa, dowlad goboleedyada, gobol kasta lagala hadlaa. Dastuurka waa sida khayraadka oo kale. Hindise khayraad haddii la geynayo baarlamaanka, hindise khayraadkaas waa in la geeyaa federaalka, dowladaha federaalka ay soo shaandheeyaan, shucuubtooda kasoo dhadhacay. Matalan Baydhabo batrool laga qodaa, baarlamaanka ma la keeni karo automatic. Waa in reer Baydhabo ay go'aan ka gaaraan. Maylanda keligeed ya Baydhabo hadday tahay, reer Baydhaba go'aan ka gaaraya. Hadday Buur Hakaba tahay, reer Buur Hakaba go'aan ka gaaraya. Hadday Xudur tahay, reer Xuduraa go'aan ka gaaraya. Markay odayaashaas iyo dadkaas go'aan ka gaaraan kabacdi waxaa imaanaa local domestic, muxuu ahaa, parliament, local domestic parliament oo gobolka leeyahay yaa falanqaynayo. Laakiin dastuur in general hadduu yahay waddanka laga bedelayo, waa in madaxweyne goboleed kasta oo afti ka keenaa goboladiisa, tuulooyinkiisa, ilaa ayaga ay ka timaado, natiijada ay soo aruuriyaan, natiijada natiijooka laga keeno goboladaas dhan. Allahu naxariisto Jawaari waa idiin sheegay hadda ka hor, waxay u baahan tahay siri dastuurkan iyo doorashada in la bedelo, intaasoo kunoo shaqaale ah, intaasoo kuno oo meelo ah, intaasoo kunoo lacag, intaasoo milyan oo lacag ay u baahan tahay. Maaha anaa wata, anaa iska bedelayo. No, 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 just Africa horeba qalad ahayd oo la ansixiyey.
Marka
Marka waxaan
Marka waxaa leedahay, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud ama lay dooray ama daadka iqaad, saasuu wadaa.
Ase ma eedayo kuwan mucaaradka isku sheegayana waa og yihiin. Kuwa mucaaradka isku sheegaya hadday cilmi leeyihiin ama ay siyaasiyiin yihiin, maba ogolaadeen wadahadal wax la dhahayo dastuuran ku bedelay. Xabaday sankiisa geli lahayn. Dastuurka caawa aftidiisi, dastuurka caawa aftidiisi, baarlamaanka ansixi maba naqaanee. Dastuurkan aftidiisi caawa, nin kasta gobolo kasoo jeeda ay leeyihin, ayagaba nin kasta tuulo ka yimid kursigiisa kasoo qaatay. Aaway dooda? May ahayn bo waxaan bedel aftidii aaway ahayd bas. Referendumkii aad keenteen oo Soomaaliya up and down laga keenay aaway? Dooda intaasay ahayd. Ma iska bedeli karo laa Xasan walaa Farmaajo walaa Sheekh Khaliif walaa kiisba, unless firi dastuurka 60-kii ilaa maanta lagu dhaqmaayo intiisa badan. Dastuurka 60-kii, 69-kii markay dowladdan qabsatay militariga sidiisa u dhaaftay, laakiin waxyaalo kale ayaga ay ku dartay extra aa laysku raacay, wax lagu wada haddana iyadoo ay ahayd inqilaab aan dhiig ku daadinin. Adi markii waddankii inqilaab military lagu qabsado aysan doorasho ahayn, marka taas xataa waxaa imaanaysa inqilaabka markii la sharciyeeyo dowladdaas hadda Ibrahim Traore haddii aan dhahno aan kasoo qaadno oo khashinkii oo Faransiiska waxa u shaqaynaya asa qabsaday meesha, wuxuu xaq u leeyahin markii ayaga la sharciyeeyo ay, I don't care dibadda marka hadlayo, dadkooda gudaha markay isku raacaan inay raacsan yihiin dowladdaas dhacday, marka wuxuu soo jeedin karaa markii la sameeyo dowlad, isaga madaxweyne kumeel gaar ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo. Markaa kadib baa dastuurka laga hadli karaa, ma kii hore aan ku dhaqnaa, kii hore wixii khalda aan ka saarno, wax nadiifa hadda iyo kow dowladdan cusub aan u dhisno. Marka Xasan Sheekh waxa waaye asiga xaq ma u lahaa? Asiga wuxuu xaq u lahaan lahay maalintii la doortay oo dowlad cusub ahaay Ayay soo jeedintaas keeni kara. Nimankan waa ku daalnay doorashaan dadban iyo madax xanuunkeeda iyo wajacarraaskeeda iyo kan iyo kan. Isaga ma dhihi jirin oo markasta haddii dadkan mucaaradka isku sheegaya kaliibada Xasan Sheekh inay soo qaataan markay la shiraayaan, may telefisyon weyn inay idiraan, may u daaraan. Markuu dhahay Farmaajo waxa laysku ogyahay waa in waddanka lagu maamulaa ama heshiis ama dastuur, waxaas dhan uu daldali jiray oo wuxuu dhan Farmaajo ku dili jiray. Kaliibadiis ma helayaan miya nimanka siyaasiyiinta? Hadalladan waxay adi shalay sheegi jirta maaho, maanta maxaad u samaynaysaa? Aawasi markii uu qabsaday, feeri, Xasan Sheekh markuu qabsaday doorkiisa labaad yay waxay ahayd inuu dadka isugu yeero oo bilaabo sheekadaas, afti inuu geliyo oo ka shaqeeyo howlihii kale ayadoo socdaan. Maanta meel fiican uu joogi lahaa, meel fiican oo la gaari lahaa sheekada, laakiin ma rabine. Waa deeyi, waa deeyi, waa deeyi, waa deeyi. 3 sano markuu saas ku mari oo khulaweetadan bilaabay, Shabaabaan la dagaalahay sidii meeshii ugu weyneed Aadan Yabaal waxaa ka soo orday taliyihiisa oo iyo keligiis maxkamadda ciidankay ka soo carareen. Shabaabaa la qabsaday, waxaa lagu qabsaday qoryaha dowladda oo numaraadka ah. Shabaabaa la weeraray, dhalinyarada hub ka soo furtaan, qaarna waa dilaan, qaarna waa iska soo dayaan, orda guryihiina ku noqday dhahaan. Shabaabaan la dagaalahaa sida hubka dhan waa furanaya. What the hell is this? Yani adiga dastuur iyo waxaa doorashaa ka hadlaysaa iyo in la dagaalo argagixista, la dagaalayo argagixista waa kuwa dowladda, waaba dowladdii waxa argagixisada waa iyagaba, waa kan hadda ilaa Laascaanood ay geynayaan argagixiso.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.